Ka waran haddii aan ku idhaahdo cunug aad adigu dhashay ayaa sabab u noqon kara xukun adiga lagu xukumo oo xukun maxkamadeed ah, kaasoo oo noqon kara mid xarig ama ganaax lacageed iskugu jira? Waa qiso ku dhacday qoys Soomaaliyeed. Maxay tahay qisadaasi? Maxaana sababay in la xukumo? Muuqaalka ayaan ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalka like saar, siina share garee. Haddii nagu cusub tahayna gacmo furan kusoo dhawow oo channelka subscribe saar. Sawiradan aad arkaysaan waa qoys Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha, gaar ahaan dalka Australia. Maxkamad ku taala magaalo la yidhaahdo Veltigrish ayaa xukuntay kadib markii gabar 18 jir ah oo ayagoo ay dhaleen ay waxa weeyaan kiis dacwadeed ku furtay. Dacwadu marka maxay tahay? Gabadhu waalidkeedu waxay ku eedeysay in waalidkeedu uu ka shaqaynayo sidii loo kufsan lahaa oo loo dhibaatay lahaa, isla markaasna iyaduna ay leedahay boyfriend. Kufsiga muxuu yahay? Oo waxay tiri nin aan raalli ka ahayn ayaa waalidkeedu doonayaa inuu igu daro, kaasoo aabahayga ay saaxiibo yihiin. Aabbihii ayaa loo yeeray, kiisku waa uu iska beeniyey ama waa uu iska beri yeelay. Hooyadii ayaa loo yeeray, muuqaalo ayay gabadhii soo bandhigtay. Marka hooyadii waxay ku tiri gabadhayda waxaan ka keenay gudaha Soomaaliya, taasoo aan uga baqayay in iyada oo yar la guursado, isla markaasna waxbarasho xumo haysay. Halkan aan u keenay nafteeda iyo nafteeda inay horumariso, isla markaasina waddankan ay ku noolaato si xor ah. Aniga marka suurtagal maaha inaan ka shaqeeyo gabadhayda in la dhibaateeyo. Maxkamaddii waa ay tirtirtay kiiskaasi, laakiin mar kale maxaa dhacay? Gabadhii mar kale waxay furtay kiis kale oo dacwo ah oo hooyada ku saabsan. Mar kale hooyadii ayaa maxkamaddii looga yeeray. Maxaa dhacay mar kale? Waxay ku eedeysay hooyadeed inay jirdisho, dhibaatayso, dhib culays xooggan ay u geyso. Laakiin hooyadii arrinkii waa ay beenisay, waana ikirtay. Laakiin waxay ku tiri gabadhaydoo dhakhtar ayaan geeyey oo waa ay xanuunsaneed. Dhakhtarkana wuxuu ka soo sheegay gabadha inay depression qabto, ay u baahan tahay nasiino in la siiyo. Laakiin iyadu taasi beddelkeeda waxay samaysay meeshii ay kanasan lahayd inay mobile isticmaasho, markastaba muuqaalo ama wax la ay fiirsato. Annaguna markaa waa canaantay ayuu ku tiri, taasoo dadka ama dalalkan Ameerikada ama dalalkan Yurub ah ay waxba aynu arkin. Qof hadduu xanuunsan yahay wixii laga celiyo duu diidan la canaanto oo booliiska ayaaba qaba sharcigiisa. Laakiin maxaa dhacay? Hooyadii waxaa lagu xukumay xukun kaasoo ah ganaax lacageed, isla markaasina gaaraya $600 lacag ah iyo korjoogteyn qoyska la korjoogteynayo, maadaama ubadkoodii kiiskii labaad ama maxkamadda markoodii labaad uu horkeenayo kiiskooda. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada hoos noogu soo qor oo channelka subscribe mar kale saar, muuqaalkana share garee.